Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Cige oo ku magac dheer Jaamac Shabeel ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in muddadii 2da sanno ahayd ee uu xilka talada dalka hayay aanu dalka waxba ka qabanin, islamarkaana waxa uu calaamatu su'aal saaray 3da sanno ee madaxweynaha u hadhsan.
Wakhtigii ugu wanaagsanaa ee uu wax qaban lahaa waa labadaas sannadood ee lumay, labadaas sannadood ee khasaare weeye. Wakhtiga ugu wanaagsan ee qofku marka la doorto wax ku jiiri karaya waa labadaas sannadood. Labadaas sannadood hadday kaa khasaaraan, xagga dambena waa wareer ubaad ku jiraysaa iyo dawakhaad. Wax allayaal waxaad kordhin karaysaaba ma jiro. Haddaan isle sidan u noqonayaa, lamaan joogeen badee, umaan halgameenba haddaan isle sidan u noqonaya.
Jaamac Shabeel ayaa sida oo kale madaxweynaha eeda isbarkan dusha uga tuuray.
Waxaad moodaa geedkii inuu gunta ka jarayo. Dimuqraadiyaddii buu meesha ka saaray, sharciyaddii buu meesha ka saaray. Anigaa sharciya, waxaan doonayaa anigu sharciya. Wuxuu qornaa halkaasuu iska dhigay. Waxa u weynaynu haysanno ee halgankii aynu ka macaashino waxa weeye waa awooddaa gacanta shicibka lagu soo celinayo ee muddada dheeree ka maqnayd 21ka sannadood ah, ee ay dadku awood u yeelanayeen, awood u lahaayeen in shantii sannadoodba ay mar wax doortaan, oo ciddii horey doorteen haddii waxba u qaban weydo ay beddelana cid kala doortaan.
Ugu dambayntii Jaamac Shabeel ayaa shacabka Somaliland la hadlay.
Shacabka Somaliland fariintan u diray waxa weeye waa mid cad. Dastuurkii inoo yaallay, dimuqraadiyaddii, doorashooyinkii jar bay ka sii laalaadaan. Awoodda u sarraysa dalka ama sharciga dalka u sarreeyaana waa shacabka, waa rabitaanka shacabka oo waxay doonayaan. Haddaa ka jiifsataan oo rabitaankiina caddayn weydaan, meel dheer bay idinka tegi, meel dheer ayay idinka tegi. Kuwa fulayaasha ah ee dhallinyarada ah ee Xamar iyo wax ka sheekeeyana, waxaa leeyahay Xamar waxay u taallaa dhallinyaradeeda inay hagaajiso. Adiga waxa kuu taalla inaad Hargeysa hagaajiso. Intaad ka cararto xalka mushkiladdaada, nin mushkiladdiisii xallilanaya oo mushkiladdiisii ku mashquulsan ha ka daba quuqlaynin. Xallilo mushkiladdaada, aday ku taallaayo. Ha ka sheekaynin Xamaree, Hargeysa ka sheekeeya dhibaatada ku haysta. Xamar baa sida noqota, Xamar baa kala, Xamar baa kala. War Xamar dadkeedii baa u joogo u nool, dadkeedii bay u taallaa. Aduu taada ka shaqayso. Tiisaba daryeelaa tukale ku daraa layidhi, tiisaba daryeele ayaa tukale ku daraa. Wixii alayr lagu majiiranayay, wixii halgankii dhammaan laga macaashay, waxay doorashada shicibku inay iska bedeli karaan madaxda xun.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.